Waxaa maanta sharaf weyn inoo ah in aanu ka soo qayb galno arrintani ama shirkan loogu mahad celinayo xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta. Akhyaaray, horta waxa aan u nimid waxaa weeye maanta iyo wixii ka horreeyey nimankan abaalka ay noo galeen haddii aanu nahay odayaasha isboortiga. Kulligiin waa ogtihiin, waxaan goobjoog ka ahayn guulo badan oo isboortiga ay gaareen. Kasoo bilow anigu intaan caqliyaystay, Cabdulla Nuuri waa suge, waxaa kubaddii koleyga, kubadda koleyga oo 79-kii iyo 78-dii, kubaddii cagta ee juniorka oo Nuur Amiin iyo Yuusuf Saqaaq iyo ay ka mid ahaayeen, kubaddii koleyga wiilasha Cabdibila Cabdi. Kulli Ilaahay amarkiis, Ilaahay wuxuu yani ii saamaxay in aan goobjoog ka noqdo intaasoo dhan, aan taagnaado. Waa la yidhi ma aha, laakiin cayaartii hadda oo aan daraad aan guusha gaarayn, waxyaabahay kaga duwan tahay guulahaas aan gaarnay inaan ka hadalno. Inta aanan taa u gelin, horta aan u galno xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta oo Cali Shiine hogaaminayo, waxa ay qabteen iyadoo lagu jiro wakhtigan adag, dagaallo lagu jiro, dhaqaale xumo ay jirto, ay yacni cayaartooydii ka qaybgeliyeen cayaarihii dibadda, shirarkii laga qayb galay, tababarkii la waday, ilaa cayaarihii qaranka seniorka laga qayb galay. Intaasoo dhan runtii waxay ahayd arrin rakarooni ah iyo duruufaha maanta na haysto. Arrinta kale oo runtii in la xuso mudan waxaa weeye Masar Cali Shiino, guddoomiyaha xiriir kubadda cagta, waxaan ku ammaanayaa hal erey oo aan 40-kii sano ugu dambeeyey aanan maqal: xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta waxaa iska leh ummadda Soomaaliyeed. Arrintaa waa arrin weyn, waana uu ka dhabeeyey markii uu dadkii cayaarahan taariikhda u lahaa uu soo dhoweeyey. Waxyaabaha aan aanu rabno in aanu Cali ugu mahad celinno waxaa arrimahaasa ugu weyn, iyo marka loo fiiriyo waddankan 30-kii sano ugu dambeysay, dadka mustacmiriinta ah oo nagu heeraarsan way ka faa'iidaysteen. Waxay uga faa'iidaysteen ummaddii Soomaaliyeed ee gobol gobol u qaybiyeen. Aniga maanta haliyey isboortiya ah, Cali guddoomiyaha waay, iskoodaa joogo. Gobollada qaar markaad tagtid, you feel strange, yacni waxaad dareemaysaa inaad taa. Marka waxay ahayd arrimihii ay mustacmid, laakiin arrintaasi guushii daraad aanu gaarnay waxay sababtay in ummadda Soomaaliyeed calankii buluga ay wada qaataan, halkaasna ay ka soo bidhaamayso midnimadii ummadda Soomaaliyeed. Marka arrimaha ugu waaweyn aanu doonayno inaanu ku hadalno taas weeye. Wixii soo socda annaka waxba nooguma jiro, laakiin inta hadda 6-dii bilood qiyaastii waxyaabihii ay qabteen, kulligeen dadkeennan isboortiga ahaa qulubtoodii ayaa soo noolaatay. Waxay ku soo noolaatay hadda xafiis ii furan aan arkay oo maanta aan dhex fadhiyo. Arrintaas xubnaha xiriirka oo Cali Shiine hogaaminaya oo ku mahad celinaynaa. Idinkana waxaan idinka rajaynaynaa inaad halkaas ka sii wadaan dadaalka. Jid dheer ayaana sugaayo, laakiin iyo tartankii hadda aan ka qayb galnay cayaaraha adduunka, wiil yar oon adeer u ahay oo Khadar ku dhashay, Af Soomaali ma yaqaano, adeer asaga iyadoo waa baxaysaa iska dhaha, wuxuu ii sheegay, "Adeer, sharafun calaya." Xarabku igana xasuustaa, "Sharafun calaya." Kasaar Ingiriis yaqaana, "What do you mean?" Wuxuu yidhi, "Waxaan ka wadaa maanta wafdigeennii ka soo qayb galay joornaalada dhanaa ka hadlay." Waa run, qofku markuu hadiye yahay oo bilo dahaba wato oo shir ka qayb galo, waxaa weeye aqoonsigiisa gaarka ayuu leeyahay. Marka ilmaha yaryarkaa garta, he is about 16 years old, 16 sano jira. Marka guushaas waxaan u nimid maanta iyo wixii ka horreeyey ay xiriirkan qabteen in ummadda Soomaaliyeed iyo inta samaha jecel raba ummadda Soomaaliyeed inay caqabadaha ka gudbaan aaday abaal idinku hayaan. Waxayna noqonaysaa midii waxaan u bixin lahaa aniga guushii midnimada. Min Raas Caseyr ilaa Raas Kamboni waa laga feesteeyey.
Hebel aan ahay iyo gobol hebel ayaa ma jirin. Etoobiya waa ogeedeen tarbuunka sida loo buuxay. Waa iska qayreysnahay, wax badana igu jiro, laakiin wakhtigaan dhowrayaa. Waa mahadsantihiin.